بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladdan golahan oo ah golo gobeed oo si wanaagsan loo soo agaasimay, oo ah munaasabad loogu tala galay soo dhowaynta iyo midowga ururkii Xaqsoor iyo bahweynta xisbiga Kulmiye, oo maanta halka loogu dabaaldegayo laguna soo dhowaynayo madaxdii ururka Xaqsoor oo hadda bidixdayda fadhiya, dhammaan taageerayaashii xisbiga Xaqsoor Laasqoray ilaa Saylac. Doorashadii deegaanka kadib, intii nasiibka u heshay inay ku guulaysato golayaasha deegaanada ee degmooyinka fadhida, maanta waxay ku fadhiyaan magaca Kulmiye laga bilaabo 5-ta Disembar 2013-ka. Waxaa xusid mudan maskaxda garatay inay maanta midowga xisbiga bahweynta Kulmiye iyo ururka Xaqsoor oo ka daba tegey tacab badan oo u geliyey xisbiga Kulmiye ilaa halgankii dheeraa ee SNM ilaa iyo la soo noqoshadii Somaliland gobonnimadeeda, mar walbaba ururka Xaqsoor, ama magaalo madaxdii Balligubadle ha ahaato ama halgannadii ka dambeeyay ha noqoto, taageerayaasha ururka Xaqsoor waxay ku sifoobeen inay yihiin lafdhabarta xisbilxaakimka maanta Kulmiye, gaar ahaan guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkiisa uu ugu jiro horumarkiisa qaran, dhismihiisa qaran, wadajirkiisa qaran, nabadgelyadiisa qaran, midnimadiisa qaran. Mar walbaba taageerayaasha ururka Xaqsoor waxay ku suntan yihiin inay lafdhabar u yihiin intaa aan xusay. Midowga maanta wuxuu u quuskooynayaa dadyow badan oo fikir qaldan ka haystay bahweynta xisbiga Kulmiye. Taageerada uu ka helay ururkii Xaqsoor waxay u taagan tahay midnimo qaran. Dadka hadalka ku qoran waa badan yihiin, waxba yaanu hadalku ila tegin. Ereyga maanta munaasabadda ku habboon oo ah ku dhawaaqidda midowga ururka Xaqsoor iyo bahweynta xisbiga Kulmiye waxaan u dhaafayaa kusimaha guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin, oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa: Xasan Siciidoo qudha uma suntana maanta, dad badan oo aan ka mid ahay ayaa aad ugu farxay, ku raynraynaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga khudbaddaydu ama kelmaddaydu waxay ku socotaa Xaqsoor. Waynu isgaranaynaa. Aasaasayaashii Xaqsoor baa halka fadhiya, kuwii dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda u huray baa idin hor fadhiya. Cid ka mudnayd may jirin, waad garanaysaa. Markii aan baaraandegnay, markii aanu dhinac kasta eegnay, qarankan wuxuu ku fadhiyaa dhiig, dhiig buu ku fadhiyaa lagu abuuray. Abuuritaanka ayaa hoggaanka u hayay waxa waayey bahda ka soo jeeda Xaqsoor. Ilaa hadda waad wadaan.
Waa hoggaankii ayaa qarankan u tihiin budig. Hubkii baad dhigteen, aasaaskii dowladnimaad qayb ka qaadateen. Maantana horumarka dalkan qayb weyn inaad ka qaadataan baan annagu diyaar u nahay. Waxaanay tahay haddaanu ahayn aasaasayaashii Xaqsoor ee ahaa kuwaad ogeydeen halkay ka soo bilaabeen iyo halkay gaadhsiiyeen inay Xaqsoor noqotay bari, galbeed iyo gobollada dhexabay number one. Wixii dhacay dib ugu noqon maayo. Waxaan leeyahay haddana hormoodkii baa laydinka rabaa. Waaye sahanka xaggaanu geynay, xaggaanu dhignay, halkaad ahaydeen baanu dib idinku soo celinay markaanu saaminay. Halkanaad ahaydeen, halkanaad tihiin, waa halkii aad aasaasteen. Marti kuma tihidin, laydinkama sokeeyo, idinkaa leh, idinkaa dowladdan maanta Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hoggaaminayo dhiskeenay, dhisay.
Hoggaanka xisbiga Kulmiye, wasiirada, xubnaha golaha wasiirada ka jooga, xubnaha golayaasha sharci dejinta inagala jooga, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor, madax dhaqameedada faraha badan leh ee munaasabadan goobjoogga u ah, iyo dhammaan taageerayaasha ururka Xaqsoor iyo xisbiga Kulmiye halkan ku sugan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin qaaliya, waa maalin farxadeed. Waxay farxad u tahay in alla inta horumarka Somaliland jecel, in alla inta horumarka Somaliland jecel ayay farxad u tahay maanta. Waa munaasabad aynu ku xusayno midowga, sida hortayba la sheegay, urur siyaasadeedkii Xaqsoor iyo xisbulxaakimka Kulmiye. Waa xoog isku biiray, waa rajo iyo guul ku soo hoyatay xisbiga Kulmiye. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaan marka hore aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadkii inoo soo qabanqaabiyo munaasabadda quruxda badan. Waxaa kaloon si aad u qiimo badan ugu mahadnaqaya mas-uuliyiintii ka soo shaqaysay inaynu maanta isugu nimaadno munaasabaddan aynu ugu dabaaldegayno heshiiska dhex maray xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Xaqsoor. Tacab baa runtii geliseen, midhaheedana waynu haynaa, guusheedana insha Allahu waynu wada maali doonaa. Intaana haddaan halkaa ku dhaafo, waqti dambaynu joognaa, salaada waynu dhow, weli hadalkana waa layga dambeeyaa. Waxaan kaga baxaya, waxaa inoo ballana innagiyo garbaha ishaysana, innagiyo wada jira, inaynu horumarka ummaddeena ka wada shaqeyno, inaynu nabadgelyada aasaas hore aynu ugu wada dhignay aynu midibada aada u aasno, qarankeena inaynu ilaashano, horumarka inaynu ku dadaalno, guul inaynu guul sidii xisbiga Kulmiye guusha uu maanta gacanta ku hayo ugu sii hanan lahaa inaynu u dagaallo dhammaanteen. Inahaasaan kaga baxayaa. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan yar xanaaqayoo waxaan sii malaha waa lagu iloobay. Waxaan doonayaa oon u kacay marka hore farxad baa soo kicisay, waxa aan mahadnaq iyo soo dhoweyn aan qiyaas lahayn u jeedinayaa garabkaa naga maqnaa ee maanta Kulmiye la madoobay ee haldoorkii ku jiro Ee raggii ragaha meesha iga muuqdaan ku jiro, ee macallimiintii aan isku shaqada ahayd meesha ka muuqato. Rag badan baan macallimiin wadahay halka fadhiya oo Maxamed Cumar ka mid yahay oo Nujub ka mid yahay. Marka dhadhan gaaray ii samaynaysaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigiinnii Kulmiye, ku soo dhowaada. Maanta Xaqsoor waa Kulmiye, Kulmiyana waa Xaqsoor. Waxaan intaa ku raacinayaa, waxaan baryahaba maqlaynay oo aan magaalada ka maqlaynay iyo websaytyada iyo joornaalada qolo madal ama dood ama shiragood wadda oo ah waxay u dan leedahay iyadoo la wada arkayo, haddana doonayaan inay innaga ciid indhaha inaga mariyaan. Waxaan leeyahay qoladaasay maanta ku quusta, Xaqsoor waa Kulmiyo wugii. Mid kalena waa idiin sheegayaa, wixii cod dimuqraadiyeed baynu, dad dimuqraadiyeed qaatay baynu nahay. Kulmiye xukunka may boobin, Kulmiye wuxuu ku helay cod. Kulmiye waxaa lagaga qaadi karaa xukunka cod, wax kale lagagama qaadi karo. Intaa waxaanu dhaafayaa Gabiley baanu dhaafayaa oo maalmahan wax laga sheegsheegayey oo aan maqmaqlayey. Waxaan caddaynayaa in dadka reer Gabiley ay go'aankoodii caddeeyeen inay garab taagan yihiin xukuumaddooda, inay garab taagan yihiin Kulmiye, inay raacsan yihiin oo taageerayaan madaxweynaha, inay oggol yihiin oo taageerayaan marwada madaxweynaha. Sidaa awgeed oggolaan mayno oo ma oggolin Gabiley inay noqoto meel madala ama yool lagu aflagaadeeyo haldoorka ummadda. Oggolaan mayno, mana oggolin, mana yeelayno. Dadka reer Gabileyna waa caddeeyeen. Waxaan sidaa awgeed ka codsanayaa, adeer, ninkii doonaya inuu hadlo, ninkii doonaya inuu meel u tartamo, meelaha munaasibkaa ku tartama. Gabiley daaqad laga soo geli maayo, albaabaa laga soo gelaya. Cidda noo imanaysaa ha noqoto cid waxtarka Gabiley wax nagala qabata, cid isma wadda, cid aan dalka duminayn, cid aan qaranka wax yeelayn, cid aan aflagaada haynin, cid aan madaxda qaranka wax yeelayn ha noo timaado. Ciddii wax yeelaysa ha naga maqnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mas-uuliyiinta qaranka ee halkan fadhida, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisaba, mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee maanta ku biiraya xisbiga Kulmiye iyo dhammaan marti sharaftaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka ugu horreysa, sidii horeba loo sheegay, farxad weyn iyo reynreyn baa ii tahay aniga iyo mas-uuliyiinta kale saaxiibada halkan yimidba in aanu goobjoog ka noqonno xafladdan quruxda badan leh ee lagu soo dhoweynayo urur siyaasadeedkii Xaqsoor oo maanta si rasmi ah ay u bahoobeen oo ku soo biiray xisbi weynaha xaakimka ee Kulmiye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa uguna hambalyaynaya. Walaalayaal, astaanta xisbiga Kulmiye sidaad arkaysaan ee halkanba ku qoran waxaa saldhig u ah giraan wareegsan. Waxaan leeyahay giraantaasi maanta way buuxsantay oo way isku xidhantay. Xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha Xaqsoor qayb libaax bay ka soo qaateen tartamadii hore xisbigu galay, dhismihiisii, taariikhdiisii. Markaa doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay ayaad mooday in meelaha qaar ay giraantaasi furantay, laakiin maanta waxaa muuqata oo markhaati laga wada yahay in ay giraantaasi soo xidhantay. Waana guul iyo farxad iyo reynreyn dhammaan waa qaranka, gaar ahaanna xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiintiisa iyo taageeradiisa. Waxaan jecelahay inaan mahadnaq u soo jeediyo dadkii ka soo shaqeeyay arrintan oo ay hormood ka yihiin hoggaanka xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ururka Xaqsoor oo halkan haldoorkiisii uu fadhiyo, rag fara badan oo qiimo leh oo aan intooda badan is wada garanayno.
Oo aan ogahay kaalintii ay Kulmiye kaga jireen, kaalintii ay qaranka kaga jireen, oo maanta kaalintoodii bannaaneed ay ku soo noqdeen, ay buuxiyeen. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Waan ognahay waqtigaa isku raagay. Waxaan halkan ka salaamayaa oo aan aad iyo aad u salaamayaa maanta marwada soo ajiibtay, marwadeenna qaaliga ah, Marwo Aadan Weri. Waxaan leeyahay xafladdan quruxdooda badan ee lagu midoobayo Xaqsoor iyo Kulmiye hadday soo ajiibtay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa, ka xusayaa ree Xaqsoor. In badan baynu soo soconnay, in badan baynu soo turturoonaynay. Maanta halkii aynu u soconnay ee obstacle-ka faraha badan leh ee jaranjarooyinka aynu soo marnay, waxaynu isla garannay inaynu ku midowno ama la midowno xisbigii horeba oo u ahaydeen ee Kulmiye. Kulmiye wuxuu ahaa body iyo ruux. Kelmaddayda, Kulmiye wuxuu ahaan jiray jismi iyo ruux buu ahaa. Bodygii baa baryahan joogay, ruuxdii baa ka maqnayd oo ree Xaqsoora. Qolooyinka mucaaridka ayaa waxoogaa soo eegayo, Kulmiyaa yara dhujin doona iyo Kulmiyo. Maanta laga bilaabo ruuxdii baa gashay Kulmiye, cid dambe ugu joojinayaana ma jirayso. Waana kulmihiisu ku noqonaya siduu Shoofal ahaa. Markii Hargeysa la soo galay ayaa iyadoo waxoogaa SNM-ta wagash wagasha ayaa urur laydhaa Nageeyaa soo galay. Wuxuu cagaha dhulka u dhigay Hargeysa ciidankii reer Balligubadle. Maantana waxaynu lugaha dhulka ugu adkaynaynaa xukuumaddeenna iyo xisbiga Kulmiye, labadaba waynu garab taagaynaa. Waxaan halkan ka xusayaa, hadal badan odhan maayo, waxaan halkan ka xusayaa nimankii ka soo shaqeeyey, inta badan ku howlanaa wasiirada. Haddaan ka xuso Cali Siciid Reegal, Maxamuud Xaashi, wasiir ku-xigeenkeenna qaaliga ah Mawliid Maxamuud Karaaryare oo aad iyo aad noola shaqeeyey. Waxaan xusayaa xildhibaankeenna Axmed Fiiriye Nanac. Waxaan ka xusayaa qolada xisbiga Kulmiye oo aanu runtii aad iyo aad isu wajahnay markaanu wax kala goosanaynay, mujaahidkeenna weyn oo garabna siiyey Maxamed Kaahin oo ah nin reer Xaqsoora, isagana gaar baan xusayaa. Waxaan xusayaa xildhibaan Waabeeyo Jaamac Shabeel baan ka xusayaa, nimankii lagu soo dhoweeyey xisbiga. Xukuumadda waxaan aad iyo aad, aad iyo aad u soo dhoweynaya heshiiskan. Jaranjarooyin fara badan baan u soo marnay. Magafayaal buu lahaa, magafayaal iskaayo hortaagay, hadday wasiirra tahay iyo hadday xildhibaanno tahay, oo weliba xaafadeenna ka soo jeeda. Isbeddel baa iman doona, waynu ka raysan doonaa wixii intaa ka dambeeya. Dhiig cusub baa inoo iman doona, dhiig cusub ayaa imanaya, hadday xukuumadda tay iyo hadday xisbiga tayba. Fresh blood ayaa u iman doona reer Axmed Dhagax. Ku bishaaraysta, cid dambe oo idin hor joogsanaysaa ma jirayso. Waxaan leeyahay, waxaa nagala shaqeeyey xagga xukuumadda oo aad noo soo dhoweeyey oo aan xusaya, iyadoo salaadu noo xidhi malac, madaxweynaheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenkeenna Maxamuud Saylici iyo marwaduba, iyagaa cagaha dhulka noo dhigay annagoo ku kala soconnay. Saddexdaba waan xusayaa iyo ciddii kale ka soo shaqaysay. Waxaan leeyahay oo aan signal u diraya, waar waxbaa isu keen haya qolada madasha la yidhaah, waxbaa isu keen haya. Xabagta isu keen haysaa waa dastuurka, dastuurka qarankaa isu keen haya. Haddii la ixtiraami waayo, sida picture-kay arkaan ma noqonayo, weji kale yeelanaysaa. Waxaanu leenahay, war waxa inaga dhexeeya aynu wada ixtiraamno, war waxa inaga dhexeeya aynu wada ixtiraamno.
Waxaan idin leeyahay reer Xaqsoor iyo reer Kulmiye, Kulmiye waa aragtaan calaamadda, iyagaa inaga dambeeya, innagaa ka horrayna. Ruuxdii baa gelaysa, ruuxdii ayaa gelaysa. Waxaynu noqonaynaa stronghold, stronghold baynu noqonaynaa. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.